Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiisa 15-ka Janaayo 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5ta galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeenna dunida ee maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xulufada dowladda Soomaaliya uu guula ka sheegtay dagaallo ay la galeen Al-Shabaab, Koonfur Galbeed oo sheegtay in xaaladda abaareed ay ka sii darayso, Turkiga oo ka hor yimid faragelin militari oo ka dhan ah Iiraan xilli Maraykanku uu u gurbaantumanayo colaad halkaasi ka dhacda, sarkaal ka tirsan ciidanka socdaalka iyo kastamyada Maraykanka oo toogasho ka geystay Minneapolis, Soomaalida Maraykanka oo ka walacsan handadaad uga imaanaysa maamulka Trump, dad ku dhaawacmay dab xalay ka dhacay dhowr meheeradood oo ku yaala degmada Buurxakaba ee gobolka Bay.
Laba cunugaa meesha ka shaqaynaysay kaalinta shidaalka iyo mid uu ku shubaayay, midna wuxuu ahaay wuxuu la joogay dukaanka isbeerka uu joogay. Ayadoo shidaalkii la bananayo, booyadii shidaalkana meesha ay taagan tahay, ayaa wuxuu dhacay wax oo jug dhawaaq uu bixinayo, qarax oo kale.
Wararkii ciyaaruhu meesha kama maqna. Qodobadaas iyo qaar kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, aniguu Liibaan Cabdi Warsamana aan idiin daadihinayo.
Mahadsanid, Liibaan. Dowladda Denmark ayaa sheegtay in askar ka kala socda dalal dhowr ah ay si wareeg ah ugu yeelan doonaan joogitaan ciidan gudaha Greenland. Arrintan ayaa timi kadib markii wadahadallo heer sare ah oo ka dhacay Aqalka Cad ay ku guuldaraysteen in lagu gaaro heshiis ku saabsan mustaqbalka dhulkaasi iskiis isu maamula ee hoostaga maamulka Denmark. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay in Maraykanku u baahan yahay Greenland si looga ilaaliyo Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka ayaa sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay joogitaanka ciidan ee NATO ee jasiiraddaasi, isagoo ku eedeeyey isbahaysiga inuu kordhinayo awooddiisa militari, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya khatar sii kordhaysa oo ka imaanaysa Moscow iyo Beijing. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay in dowladdiisu aysan qorshaynin inay daldasho dadka loo xiray ka qaybgalka mudaharaadyada. Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo aad u adag haddii Iiraan ay bilowdo fulinta xukunno dila, balse markii dambe waxa uu sheegay in lagu wargeliyey ilo lagu kalsoon yahayna ay u sheegeen in dalka mudaharaadayaasha la joojiyey. Garsooraha Iiraan ayaa waxa ay sheegeen waa garsoorkii in mid ka mid ah dadka ugu caansan ee la xiray intii ay socdeen mudaharaadyada, waa Erfan Soltani, aan lagu xukumin dil. Waxaa jiray walacyo ballaaran oo laga qabay inuu wajaho daldalaad deg dega. Shirkadda maraakiibta xamuulka qaada ee Maersk ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso maraakiibta inay maraan Badda Cas iyo kanaalka Suweys, mid ka mid a jidadka ugu muhiimsan, kadib xabad joojintii Gaza oo kor u qaaday rajada in gaadiidka badda ay ku laabtaan sidii caadiga ahayd. Meydadka 32 askari oo ay ku jiraan saraakiil amni oo Kuubaan ah oo lagu dilay Venezuela intii uu Maraykanku waday howlgalka qabashada madaxweynihii hore ee Venezuela Nicolas Maduro ayaa la filayaa saacadaha soo socda in la geeyo Havana. Waxay u shaqaynayeen sida ilaalada gaarka ee Maduro, kuwaasi oo si qasaba ciidamada Maraykanku ugu kaxeeyeen New York si uu wajaho eedeymo la xiriira ka ganacsiga daroogada. Meydkooda waxaa lagu soo dhoweyn doonaa maamuus ciidan. Waxaa la rumaysan yahay in tani ay tahay tiradii ugu badnayd ee dagaalyahano Kuubaana oo ay dilaan ciidamada Maraykanka tan iyo duulaankii 1961-dii. Venezuela ayaa sheegtay in in ka badan 100 qof lagu dilay dalkaasi intuu socday howlgalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka Uganda ayaa mar kale u adeegsanaya diiwaanka codbixiyaasha ee gacanta meelo ka mida dalkaasi kadib markii qalabka biometriga uu fashilmay guud ahaan dalkaasi xilli internetka la xiray. Waxaa jiray dib u dhacyo baahsan oo ka dhacay xarumaha codbixinta, iyadoo codbixintu ay carqaladeeyeen dhibaatooyin saadka la xiriira. Kooxo ka tirsan BBC da oo ku sugan caasimadda Kampala ayaa sheegay in niyadjaba sii kordhaya laga dareemayo codbixiyaasha safafka ku jira. Madaxweyne Yoweri Museveni oo raadinaya xilkiisii toddobaad kadib ku dhowaad 40 sano oo uu talada hayay ayaa codkiisa dhiibtay. Ninka sida weyn ula tartamaya ayaa ah fanaan siyaasi noqday oo la yidhaahdo Robert Kyagulanyi oo loo yaqaano Bobi Wine. Warkii dunida waa naga intaasi. Qeybihii kale idaacadda Dunida iyo Maanta iyo Liibaan Cabdi Warsame.
Aan ku bilaabay, ugu yaraan 30 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya.
Sida lagu sheegay war ka soo baxay Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Haddaba warkaas iyo weerar kale oo qorshaysan oo la sheegay in lala beegsaday degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe waxaan goordhaweyda ka waraystay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Waad mahadsan tahay, Liibanow. Howlgalka Midowga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM ayaa sheegay in ugu yaraantii 30 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal qaraar oo shalay gelikii dambe ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Bulanaagay oo u dhexeeya deegaanada Ceelwareegow iyo Namber 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Liibanow, dadka deegaanku waxay BBC da u sheegeen in dagaalku markii hore ku bilowday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay jidka u galeen, kadibna ciidankaasi ay markii dambe dagaal xoog la qaadeen. Ciidankii dowladda ee dagaalka qaaday ayaa waxaa la sheegay in haddana dagaal qaraar ay kala kulmeen dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalku markii dambe waxaa ku biiray ciidamada Midowga Afrika iyo ciidamo kuwa qabaa'ilka ah. Dagaal qaraar ayaa ilaa gelinkii dambe socday. Markii dambena waxay dalbadeen taageero xagga cirka ah oo waxaa jirtay duqeyn dhowr jeer aagaasi ay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada taageera militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay halkaasi ka fuliyeen. Midowga Afrika waxay leeyihiin halkaas waxaa lagu dilay ilaa 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, tiro kalena waa lagu dhaawacay. Waxayna sheegeen in dhammaan aagagaasi hadda ay nabad yihiin. Sidaad ka warhayso, dhulka xeebta ee u dhexeeya Muqdisho iyo Markaba waxaa ka socday howlgal ballaaran oo loogu magac daray Seefta Aamusan. Waxaad ogtahay in dhul badan Al-Shabaab looga saaray oo ay ka mid tahay Dhanaane, Gandarshe ilaa Jilib Marka. Ha yeeshee weli meelaha qaarkood waxaa la sheegay inay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan oo ay mararka qaarkood weerara kasoo qaadayaan. Dabcan marka dagaalkani wuxuu daba joogay weeraradii hore ee halkaasi uga dhacay. Ilaa hadda dadka rayidka ah wax khasaare ah oo gaaray, Liibano, lama soo warin.
Ibraahim, dhanka Al-Shabaab ma ka hadleen dagaaladaasi?
Bogagooda internetka waxay, Liban, ku daabaceen in dagaalkaasi ilaa toddoba ka tirsan ciidamada dowladda in ay ku dileen, islamarkaana hub fudud ay ka furteen. Laakiin ilaa hadda war madax bannaan oo sheegashadooda xaqiijinaya, Libano, ilaa hadda ma hayno.
Dhanka kale, dowladdu waxay sheegtay in degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe sidoo kale dagaalla ay ka dhaceen. Maxaan war ka haynaa iyadana?
War kooban ayuu ahaa oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka Soomaaliya, laguna daabacay barteeda X. Waxay sheegeen in howlgal gaara oo xagga cirka ah laga fuliyey maanta degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Bu'aale waa caasimada ee Jubbada Dhexe. Sidaasoo kale waxay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya, waxaana badanaa degan madaxda Al-Shabaab. Warka kooban ee lasoo dhigay barta X ee hay-adda NISA waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysaday guri ay ku sugnaayeen markaas xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in faahfaahinta ay soo saari doonaan weerarkaasi xagga cirka ah ee maanta ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka Shabaab ilaa hadda weerarka ka dhacay Bu'aale, Libano, wax wara kama aanay soo saarin.
Waryaheenna magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka telefoonka goordhaweed igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Sarkaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo kastamyada ee dalka Maraykanka, magaceeda loo soo gaabiyo ICE, ayaa ku toogtay nin rayida magaalada Minneapolis ee dalkaasi. Ninkan ayaa laga toogtay lugta. Arrintan waxay imaanaysaa toddobaad kadib markii isla magaaladaasi lagu dilay haweeney lagu magacaabi jiray Renee Good. Kawtar Maxamed Cabdulaahi ayaa faahfaahinta noo haysa.
Liibaan, oo war qoraal ah oo ay soo saartay waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo DHS ayaa lagu sheegay in saraakiisha federaalka ay markii horeba ku daba jireen ninkan lugaha laga toogtay iyagoo gaari ku eryanaya. Sababta ayaa waxaa la sheegay in ay tahay ama ay la xiriirto in uu si sharci darro ah ku joogay dalka Maraykanka isagoo ka yimid dalka Venezuela. Dadka magaalada Minneapolis waxay xaqiijiyeen in ninkaasi la toogtay loo qaaday cisbitaal. Sarkaal ka tirsan ciidanka ICE ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in loo qaaday cisbitaalka kadib dhaawacyo soo gaaray, waxaana sidaa xaqiijisay waaxda amniga gudaha ee DHS. Mas-uuliyiinta isla magaalada Minneapolis ayaa qoraal soo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter, waxayna sheegeen in ay fahamsan yihiin in ay caro jirto. Waxay yidhaahdeen: "Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan. Magaalada Minneapolis mar kale waxay dalbanaysaa in ICE ay si deg deg ah uga baxdo magaalada oo ay gobolka ka baxdo," ayay raaciyeen qoraalkooda. Ninkan la toogtay ayaa gaarigiisa ka degay, waxaana isqabqabsi uu dhex maray isaga iyo sarkaal ka tirsan ICE, sida ay sheegtay DHS. Waxay intaas ku dartay in markii uu shilka dhacay Laba qof oo kale ay ka soo baxeen dhismo dabaq ah oo halkaasi u dhowaa, waxaana la sheegay inay weerar ku qaadeen sargaalka ICE. BBC du si madax bannaan uma xaqiijin karto waxa lagu faahfaahiyey bayaankaasi lasoo saaray. Taliyaha booliska Minneapolis Brian O'Hara ayaa sheegay in FBI du ay dhacdadan baarayso, isaga oo u baqaya naftiisa iyo badqabkiisa, maadaama saddex qof ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen. Sargaalku wuxuu riday rasaas uu isku difaacayo, ayaa lagu yidhi bayaanka DHS, iyadoo intaa lagu daray in labada qof ee weerarka soo qaadayba la xiray. Isagoo ka jawaabaya toogashadii ugu dambeysay ee ICE, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey wuxuu ku eedeeyey saraakiisha federaalka in ay fowdo ka abuurayaan gobolka oo dhan. Saraakiisha waaxda arrimaha ammaanka gudaha Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta CBS News oo bahwadaag la ah BBC da in ilaa 800 oo ciidamada ilaalada xadka ah la geeyey aagga Minneapolis. Waxay dheeraad ku yihiin ilaa 2000 oo ciidamada federaalka ee ICE oo hore usii joogay halka.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Muddooyinkii dambe, Liban, walaac ayaa laga muujinayay ciidamadan faraha badan ee halkaas lasoo dhoobay, iyadoo lagu wandacoonayay in ay saameysay bulshada ku nool gobolka ayna cabsi gelisay. Lama hubo saameynta arrintan ka dhalan karta waa ciidankaasi la geeyey gobolka Minnesota oo haatanba lagu soo waramayo in qofkii labaad ay toogteen. Horaantii bishan Janaayo ee sanadkan 2026 ay ahayd markii sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka ee dalka Maraykanka uu haweeney 37 sano jir ah toogasho ku dilay isla magaalada Minneapolis, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay dagaal afka ah oo ay mas'uuliyiinta dalkaasi ku gacan seereen sheegashadii maamulka Trump ee ah inay isdifaacayaan. Dilkii haweeneydaasi Raani kadibna gobolka Minnesota waxaa ka dhacay rabshado oo dad badan ay dhigeen oo ay kaga soo horjeedaan joogitaanka ciidamada ICE ee Minneapolis, iyagoo dalbanaya in ay halkaasi ka baxaan.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintaasi nala socodsiinaysay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Weli wararkii dalka Maraykanka aan ku jirnaayo, ololaha adag ee maamulka Donald Trump uu ku qaaday dadka soogalootiga ah iyo kuwa aan haysan dadka sharciga dalkaasi ay ku joogaan ayaa wuxuu walaac weyn ku sababayaa dadka ku nool gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan dadka ka soo jeeda bariga Afrika oo Soomaalidu iyo Oromaduba ay ku jiraan. Dadku waxay joojiyeen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo inay aadaan goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo shaqooyinkoodaba. Sida lasoo sheegayna, waxaa yaraaday xataa isku imaashihii dadku ay isugu imaanayeen goobaha kala duwan iyo maqaayadaha wax laga cuno. Haddaba dadkaasi qaarkood oo BBC da la hadlay waxay sheegeen inay aad u walacsan yihiin. Marka laga yimaado Soomaalida oo ahayd bulshada koowaad ee madaxweynaha dalka Maraykanku uu bartilmaameedsanayo, waxaa jira dad kale oo ku waxyeeloobay howlgalladaas iyo bulshooyin kale oo ka baqaya masaafurinta, sida dadka Oromada ah oo ka mid ah qowmiyadaha ugu badan ee gobolka Minnesota. Warbixintan waxaa noo haysta Fardaso Sheekh Cabdiraxmaan.
Tan iyo markii xafiiska uu la wareegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxa uu ku dhawaaqay inuu si adag ula dagaalami doono muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dalkaasi iyo kuwa looga shakiyo dembiyada. Markii uu ku guuleystay doorashada Aqalka Cad, awaamirtii ugu horreysay ee uu soo saaray waxay ahayd in la masaafuriyo muhaajiriinta sharci darrada ah. Howlgalka ujeedka lagu sheegay iyo waxa uu ku bilowdo waxay ahayd in lasoo qabqabto dadka aan sharciga haysan ee ku nool dalkaasi. Gobolka Minnesota ayaa noqday midka ugu hadalheynta badan howlgalkani. Waxaa ku nool Soomaali badan iyo soo galooti kale. Bulshada Oromada waxay ka mid tahay bulshooyinka ugu tirada badan gobolkaasi, waxayna sheegayaan in haatan ay soo food saartay walaac ku aadan ku noolaanshiyaha dalkaasi iyo inay shaqooyinkoodu si caadiya u wataan.
Mid ka mid a macalimiinta jaamacadda Northwest ee gobolka Minnesota ayaa BBC da u sheegay in walaaciisa ku aadan muhaajiriinta uu yahay mid sii kordhay kadib markii uu arkay waxa ay fulinayaan ciidamada. Rofesor Tafari waxa uu sheegay in waxa ka socda Minnesota ay yihiin wax aad u walaac badan. Waxa dhacaya waa wax cabsi badan. Waxay xirayaan dadka. Waxa ka socda Minnesota waa wax argagax leh oo aan hore loo arag, ayuu hadalkiisa ku daray. Dadka degan Minnesota waxay sheegayaan in ciidamada amnigu ay beegsanayaan muhaajiriin iyo dadaan muhaajiriin ahayn oo u dhashay dalkaasi. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka qowmiyadda Oromada Fiyeene Xaaji Xuseen ayaa sidoo kale BBC da waxay u sheegtay inay ku noolaed Minnesota sannado badan, horena aysan u arkin arrinkan. Waxa dhacaya, ayay tiri, waa xaalado naxdin leh oo aan hore loo arkin. Sidoo kale, saameynta ugu badan waxa ay soo gaartay isku socodka bulshada ee magaaladaasi. Rofesor Tafari waxa uu sheegay in marka laga yimaado jaamacadda uu wax ka dhigayey uu lahaa dukaan, haatanna uu xiran yahay muddo toddobaadyo ah. Waxa uu sheegay in shirkadda Amazon iyo shirkado kaleba ay xireen xarumahoodii shaqada kadib markii ciidamadu ay yimaadeen goobihii shaqada ay ka socotay, dadkuna ay ku qabqabteen halkaasi. Sidoo kale waxa uu macalinku sheegay in arday badan ay hadda aadin iskuullada iyo dugsiyada, isagoo intaasi ku daray in ardaydii uu waxbarayay ay ka mid ahaayeen kuwo ka kala yimid wadamada Mexico, Latino iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi ardayda Soomaalidu iyagu way joogeen jaamacadda, in badan oo ka mid a cabsi darteed hadda ma soo baxaan oo ma yimaadaan. Iskuullada Minneapolis waa la xiray oo ma shaqaynayaan, cidna uma soo dirsanaysa carruurtooda.
Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd. Weli wararkii Maraykanka ayaan ku jirnaayey. Sida haddaba go'aanka dowladda Maraykanka ay u soo saartay ee lagu beegsanaya dadka suugalootiga Soomaalida ha ugu horreysaba iyo kuwa xataa Soomaalida ee Amerikaanka ee dhalashada haysta oo madaxweynaha dalkaasi uu farta ku guday, ayaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka ee dadka Soomaalida waxay sheegayeen in ay dhacayso taasi markaa in la beegsado dad aan waxba galabsan ayaga oo midabkooda un lagu qoonsanayo. Waxaa sheegayaa sidoo kale Minnesota inay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamo kala socdaan laanta socdaalka ee ICE iyo kuwo kale oo u soo gurmaday, kuwaasi oo beegsanaya goobaha ganacsiga iyo meelaha kale. Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaan BBC oo u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaalida, gaar ahaan qaxootiga dalkaasi Maraykanka ku nool iyo kuwa muwaadiniinta ahba, ayaa arrimahaas wuxuu uga warramay Axmed Beder.
Haddii aan taariikhda dib ugu laabano, sharcigan waxaa la siiyey Soomaalida, loo ogolaaday markii wadankooda uu ka dhacay dagaalada sokeeye 1991-dii, 1991-kii ayaa loo ogolaaday. Markaasna waxaa saxiixay madaxweynihii markaa joogay, Madaxweyne Bush. Tirada dadka Soomaalida haysata waa 2471, laakiin 1383 ka mid ah pending waayo oo weli process ayay ku jireen, laakiin 1088 ayaa hadda caadi u haystay. Runtii Soomaalida saameyn badan bay ku leedahay, sababtoo ah dad baa waxay haysteen ilaa 35 sano, mar kastana 18-kii bilood oo loo cusboonaysiinayey, sababtoo ah conditionka ama xaaladda lagu bixiyay TPS-ka hadba waa xaaladda waddanka ka jirta. Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya weli stable maaha, weli dagaalaa ka socda. Marka xilligan munaasab maaha dadkaas in waddankoodii dib loogu celiyo.
Ma jiraan dadkiina ololeya arrimaha xuquuqda dadka Soomaalida ama bulshada Soomaalida ah, ma jirtaa tillaabooyin ilaa imika aad qaadeen amaad qorsheynaysaan?
Go'aanka horta wuxuu soo baxay shalay oo ay Isniin ahayd. Marka annagu hadda waxaan filaynaa inaan isku nimaano maalinta Khamiista ah. Kiiskan oo kale markuu dhacana, runtii waxa la suubiya waxa la lawsuit. Lawsuit ayaan xareynaa ka dhan ah maamulka. Lawsuitkaasna waxaan ka codsanaynaa maxkamadda Supreme Courtiga in sharcigaa la block gareeyo, sababtoo ah xaaladda lagu bixiyey baa weli taagan. Inta xaaladii lagu bixiyey TPS ka ay tahay conditionkana lama celin kara, sharciga iyo qawaaniinta ayaa ogol. Mana aha dadka Soomaalida kaliya haysta, ilaa 16 dal baa haysta, laakiin dadka hadda laga joojiyey waa Soomaalida iyo dadka Itoobiyaanka ah labadaba. Marka runtii waxaan u aragnaa inayn ahayn arrin munaasaba, xilligaana ayna sax ahayn. Marka doodeenna iyo dacwadeenna waxaan la tegaynaa maxkamadda sare ee dalka.
Markaan kasoo tagno arrimahaasi ku saabsan sharcigaasi kumeel gaarka ah ee dowladdu sheegtay inay joojinayso, dhanka kale waxaa muddooyinka ugu dambeeya o dhan ba socday arrinta ku saabsan waaxda socdaalka oo ciidamo usoo daabushay magaalada Minnesota. Arrimahaasi ka waran, halkey wax idin marayaan haddii ay bulshadii u dhaqdhaqaaqdaan? Ma jiraan tillaabooyin dheeraada ood uga hortegaysaan oo aad qaadeen ilaa iyo imika?
Waa run, labadii bilood oo u dambeysay culays badan ayaa saarnaa gobolka Minnesota. Ilaa 2500 oo federaal ah ayaa runtii lagu soo daadiyey Oo howlgal ka subinaysay ICE operation ama howlgalka laanta immigrationka. Arrintaasna runtii waxay ahayd arrin aad moodo si gaara in loogu ugaarsanayo dadka Soomaalida ah. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dhibaato loo geystay oo Maraykan oo citizen ahaa oo la xiray, man ahayn waa sharci daro in la qabto. Dad sharci green card ayaa la qabtay. Marka runtii dhowr tilaabo oo kala duwan baa qaadnay. Marka ugu horeysa horta waxaan codsanay wiigii lasoo dhaafay in ICE ay ka baxdo gobolka Minnesota, maadaama dhibaatooyin badan ay geysteen. Waad ogtahay oo waxaa lagu dilay gabar Maraykan oo caddaan ah oo xuquuqda u doodaysay dadka oo banaanbaxaysay si nabadgelya ayaa lagu dilay. Waxaa jira dad badan oo loo geystay oo jirdil oo Soomaali ah oo iyagana runtii dhibaatooyin loo geystay, kuwo kale oo aan Soomaali ahayn. Marka waxaa moodaa tacadiyad badan inay geysteen ICE. Marka waxaan dalbanay in ay ka baxaan. Lawsuitka hadda uu maqan yahay, waxaan sugaynaa jawaabtiisa. Midda kale, waxaa kale oo dhacday in wiigii hadda Axad.